Ciidamada dalka Eritreyana waxaa la sheegay inay ogolaadeen inay ka baxayaan gobolka Tigreega. Eritrea ayaa ciidamadeeda kala bixi doonta gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Waxaa sidaasi maanta shaaciyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shaaca ka qaadistani ayaa timid iyadoo Abiy Axmed uu wajahaya cadaadis sii xoogaysanaya oo ku saabsan inuu soo gebagabeynayo dagaalka gobolkaasi Tigreega, oo ciidamada labada dal ee Itoobiya iyo Eritreyana lagu eedeeyay inay ka geysteen xadgudubyo ay ka mid yihiin dilwadareedyo iyo sidoo kale kufsi baahsan. Addis Ababa iyo Asmara ayaa muddo beeninaya in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, iyaga oo ka hor imanaya cadeymo xoogan oo laga helayay dadka deegaanka iyo diblomaasiyiinta iyo xataa qaar ka mid a shacabka iyo milatariga dalka Itoobiya. Abiy ayaa ugu dambeyn qirtay kaalinta Eritrea ee dagaalka kadib khudbadii uu Talaadadii ka jeediyey baarlamaanka, wuxuuna kadib Khamiistii u duulay Asmara si uu kulamo halkaasi ugala soo yeesho kalitaliyaha Isaias Afwerki. Intii lagu guda jiray booqashada, dowladda Eritrea waxay ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo xuduudda Itoobiya, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed oo bayaan maanta ku daawacay bartiisa Twitter-ka uu ku leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa la wareegi doona ilaalinta aagga xuduudda laga bilaabo iminka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo ay xiriir la samaysay wakaalada wararka ee AFP ayaa ka jawaabin codsigii loo diray ee ku aadanaa inuu ka hadlo arrimahaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya dilka boqolaal shacab Tigree ah bishii November, markaasi oo xasuuqu ka dhacay magaalada Aksum.